Walaal, ujeedada socdaalkaygu run ahaantii waxa weeyaan uu qeyb ka yahay safaraan beryahanba wadamada aanu ku maraynay. Safaradaas uu qeyb ka yahay. Ujeedadiisuna waxa weeyaan sidii Somaliland ay ula samayn lahayd iskaashi iyo engagement wadamada dunida hadba intii aanu ka gaadhno. Marka taasunbuu ka mid yahay safaradii aanu Kenya ku tagnay, Jabuuti ku tagnay, wadamada kale aanu ku tagnay ayuunbuu kanina la mid yahay.
Yaad la kulanteen marka intii aad Qatar joogteen?
Wallahi dad badan baanu la kulanay. Ra-iisul wasaaraha waddankan baanu la kulanay, wasiiru dowlaha arrimaha dibaddaanu la kulanay, wasiirka ganacsigaanu la kulanay, dadyow kala duwan baanu la kulanay oo run ahaantii aanu arrimaha Somaliland iyo sidii aanu iskaashi dhaqaale u samayn lahayn aanu kala hadalnay.
Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee aad kala hadasheen dadkaas mas-uuliyiinta aad la kulanteen maxay yihiin?
Dunida waxaan rabnaa inaan barno oo aan u sheegno Somaliland inaanay dal gacmo madhan oo, maxaan ku dhahdaay, baahan aanay ahayn, laakiintiisa ay leedahay fursado waaweyn oo la maalgashan karo, hadday xoolaha tahay, hadday beeraha tahay, maxaan ku dhahdaa, hadday kalluunka tahay. Marka run ahaantii wax badan oo iskaashiga oo ganacsi la xidhiidha oo sidii waddankan Qatar uu maalgashi ugu samayn lahaa ayaanu kala hadalay. Isfaham fiicanna waan gaadhnay.
Marka natiijada wadahadalkiinu maxay noqotay?
Run ahaantii waa markii koowaad 34-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ama wafdi heer sare ah oo Somaliland uu waddankan yimaado. Isfaham iyo isbarasho. Waxaanan rajaynaynaa in ay usoo diraan Somaliland wufuud si fursadahaasi ay usoo darsaan, xidhiidhkuna uu halkaasi uga sii socdo.
Wasiir Khadar, ma jirtaa inaad isla soo qaadeen arrimaha Soomaaliya, amniga iyo siyaasaddeeda?
Kolleyba Soomaaliya isku gobol baanu ku naallaa. Marka si guud gobolka waanu uga hadalnay sidii nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo isdhexgalkiisa dhaqaale uu dhammaan gobolka oo dhan faa'iido ugu noqon lahaa ee looga wada shaqayn lahaa.
War-saxaafadeed bay soo saareen dhinaca kale ee Qatar. Idinka see idinla muuqdaa markii aad aragteen?
Wadamadu iyaga ayaa garanaya. Run ahaantii waxa ay odhanayaan waddankan Qatar iyo wadamada kale ee dunida oo dhami waxa ay ka siman yihiin inaanay Somaliland aqoonsanayn. Marka maadaama aanay Somaliland aqoonsanayn, waddan kastana oo aanu tagno, maxaan ku dhahdaa, ilaa hadda dee run waxa ah inaan Somaliland la aqoonsanin. Markaas wax weyn oo dhibahoo runtii ku jirtaa ma jirto wadamadu war-saxaafeedada iyaga u gaarka ah ay soo saareen, laakiin waxa muhiimkii waxa weeyaan waa nuxurka wixii aanu ka wada hadalnay iyo ujeeddadanu safarka ka lahayn oo aanu aragnay inaan guul fiican ka gaadhnay.
Waxaad ii sheegtay in qadiyadda Somaliland ay qayb ka ahayd waxyaabaha aad u tagteen Qatar, laakiin Qataryaanku dhinaca kale waxay soo saareen in mar walba ay ka go'an tahay oo ay taageersan yihiin midnimada Soomaalida. See idinla muuqataa?
Qatar sida wadamo badan oo aanu la macaamilo oo dunida ka jira oo, maxaan ku dhahdaa, ay u yidhaahdaan waanu aqoonsanay midnimada Soomaaliya ayaa ay iyaduna ula mid tahay. Marka wax u gaar ahi ma jira Qatar.
Ugu dambayn, marka hadda wadahadallaa yeelateen, safarkiinii Qatar madax kala duwan baa la kulanteen, maxaad is leedahay waa kala soo laaban kartaan safarka ah?
Run ahaantii waxaan kala soo laabanaynaa niyad wanaag iyo in aanu maalgashi isdhaafsano, inay waddankii yimaadaan, inay maalgashi ku sameeyaan, gaar ahaan sectorska aan ka hadlay. Iskaashi dhaqaalo oo buurani run ahaantii inuuna dhex mara ayaanu aad.